Taariikhdii aad soo barakacday, bal warbixin kooban naga sii taariikh nololeedkaaga iyo intay barakaca ka dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan Xuseen Rooble ayaa la yidhaahaa. Waxa weeyaan waa barakacyaashan degan Diinley. Waxaan horta soo barakacnay taariikhdu markay ahayd taariikhdan Etoobiya 2009-kii markii ay ahayd, takale Faranjina 2016-kii ama 15-kii, 2015-kii bay ahayd. Waxaan hortii bilowgii aan kasoo barakacnay meesha la yidhaaho, aniga lafti ahaantayda Xuseen ahaan waxaan ahaa dadkii ganacsatada ahaa ee Buurta Madow ka shaqaysanayay. Meesha Karamile la yidhaaho ayaan joogaynay bay ahayd. Ganacsataan ahayn, saddex nin baan ahayn, nin iminka u dhintay oo ma jiro. Marka Karamile meesha 2 sano iyo badh annaga oo joogna oo shaqadu ay noo fiican tahay oon jaad diro, jaadkaana aan u dirno Somaliland aan u diro oo lisa ninka leeyahay aan ku shaqaysano. Waxaa dhacay in ay weerarkii reerkan jaarkeena ah ee kolla gacalkeena, kolla asxaabteena ah, kolla dadkiina ah een iskuna dhownahayn jaarka nahay, masiibadii ka dhacday halkaa ee qalitaanka ahayd. Waxaa ka dhacay dilkii fool xunaa baa ka dhacay. Dilkii markuu bilaabmay, lacagta xilliga aan helay aan ku shaqaysanaynay lacag ilaa waxay ahayd 3,480,000 bay aan ku shaqaysanaynay. Marka waxaa dhacay in dagaalkii xunaa kolka u dhacay, lacagihii een haysanay inna dee iyagaa foofka kolka la yidhaaha jaadka ay doonaan iyagaa soo iibin jiray. Hal gaadhi aan iibsanay xilligaa. Gaadhigii waan rarnay, waan dirnay oo shaqadii waan dirnay, jaadkii lacagihii marka iyagaa gacantooda ku haya. Marka waxaa dhacay gaadhigiina in dhexda lagu gubo, kuwii foofka ku maqnaana sidii bay lacagtii aan u dhiibnay ku maqan yihiin. Aniga nin dhintay iminka Erar bay Kaaramiladu saa ugu toosan tahay. Dixdaa Ereed baan kasoo galnay. Dadku ma wada xumayn, in baas ka fiicnay, in baana soo saartay. Lacagta iminka aan sheegaya 3,480,000 ahayd, 370 baan kala soo dhaadhacnay dixda Erareed oo rag baana keenay. Erar baan imanay, magaalada Erareed, macnaha waa degmada Erareed gobolka si ka tirsan waxaan sheegayna xilligaa ayaan kusoo dhaadhacnay. Marka 12-kii habeennimo aduu 1-dii oo rubucla ayaan soo galnay Erar. Erar markaan soo galnay, halkaa baan habeenkii barinay, Dirra baan imanay. Bishii Maskaram labadii kun iyo, hadda waa taariikhda Etoobiya, 2015-kii, maya, sagaalkii bay ahayd, 18-keygii. Waxaa dhacay dadkii xaggan markaa kasoo barakacay, qaybtii kalena xagga ilaa Jigjiga bay u kaceen bay ahayd. Waxay ahayd waxaa lagu ururiyey Diraba condominiumka, maxaa ahayd, Brukela yaa lana geeyey oo nagu urushay. Halkaasna horta kuwa isku qoray barakac markii la yidhahay. Waa lana soo kaxeeyey, agoomaha ayaa lana keenay Marmaarsa. Agoomaha waxaan joognaba 6 bilood baan joognay agoomaha. Kow barakac markii la yidhaha, dadkii ugu horreeyey ee asaaskii ugu horreeyey macnaha ayaan ahayn barakac kolkii la yidhaha. Markaa kadib waa lana celiyey, Dira baa lana geeyey. Markaa barakacyaashii kuma Taara ka yimaada, kuwa ka yimaada Ma-ays ka yimaada, waxaasoo dhan halkaasay noogu wada yimaadeen ba. Marka waxaa dhacay haddaba xilligii dib curashadii in la yidhaaho Soomaali ku Balbaleyti ka yimiday, kuwa meel kasta ka yimiday oo Soomaalidii Oromiya ka imid xilliga Balbaleyti, Majaare, Jiro, dhulkaasoo dhan dad Soomaalidii kasoo kuwan af garanayni, kuwa afka garanayaba, waxaa laisku keenay halkaa. Marka annagana naga celiyey Marmaarsa. Marka maxaa dhacay? Dowladda Cabdi Iley xilligaa jirtay waxaa jiri Soomaalidani maadaama ay hodhow toola dhib ay keeni doonto haddii gobolka City in la wada dejiyo, ninba qoyskii, ninba Soomaalidu marka Soomaali bay wada tahay, haddana kala Soomaali bay kala tahay. Marka in ninba qabiilkiisii lagu durkiyo ayaa lasoo gartay baa layidhi. Warqadaa lanoo keenay, waan saxiixnay. Marka waxaa la yidhi reerka beesha Ciise gobolka City Harawe waa la yidhi yaanu xaadhaynaa Harawe. Marka waxaan yidhi waa dhul macnaha baadiye ah, dad baan leenahay wax bartaa, doodo badan oo caynkaasaana soo Yaanu codad caynkaas ayaan tabsanay, waa la ogolaaday. Haddana Shinile meel ka hooseysaa lana yidhi dega, waan haddana waan diidnay oo way nagu dheertahay baan nidhi. Dad magaalo iyo maadaama aan nahay dad shaqaysta iyo dad ganacsata maadaama aan nahay, xagga baadiya carruurteeda kuma galaysa iyo ciyaalkii kuma galayaan baan nidhi. Aakhirtaankii haddana waxaan tagnay ogaaska. Ogaaska markii aan tagnay, waxa uu noo geeyey ogaaska oo xaafadiisa noogu yimiday ninka Maxamed Daahir la yidhaaho ayaa noo yimiday. Wuxuuna yidhi haddaba annaga oo ah guddidii markaa barakacayaasha, annagoo ah oo lix qofa ayaa tagnay, wala noo yeedhay. Marka aan tegayno Maxamed Daahir ninka la yidhaha baan la kulanay oo halkaa ogaasku uu nagu baray. Xilligaa wuxuu yidhi, aabayaal, dacwadiinii waa kay, doodiinii waa kay badnayd Bahrawe aan aad isku qaban weydeen, Shinil haddana waa kii aad isku qaban weydeen oo ka hooseysa, waa maxay ahayd BK-ga, maxay ahayd magaciiga?
Magaalada hoose.
Ka hooseysa. Haddaba ninkani waa ganacsatayadii beesha Ciise weeyaan. Waxa weeyaan ninka maad raacaysiin, meesha uuna soo tuso yaad soo qaabilaysiin. Waan soo raacnay gaarigiisi iyo gaari kalo yaan nagu soo qaaday anagoo lix qofa oo guddidiya. Waxaa lana keenay Jeedanuna keenay ninka Maxamed Daahir. Waan qaabilay, wuuna celiyey, waan qaabilay baan nidhi. Sidii bay hawsha ku dhamaatay. 2022-kii kolka ay tahay bishii kooba, bishii saddexaad lixdeedii markay ahayd, waxaa bilaabmay geedi in Jeedana markaa barakacayaasha Ciisaha loo raro. Jeedana markii loo soo raray, waxaa la yidhi kow dadkii guuri lahaa ee Jeedana tegi lahaa baan anigu ahaa. Markaa waxaa la yidhi guddida qaybinaha guurta, qaybinaha hadho. Qaybtii hadhay baan markaa nasiib yaan ku hadhay. Markaa 500 iyo dhowr iyo siddeetan, 20 iyo dhowr iyo 70 halkay maxay toddoba halkay ka ahayd, waxaa la dejiyay 400 iyo leyse 50. Markii ay joogto tiradu 10 hektaarna way ahayd. Wax iyaa la yidhi intaa un bay ku ekaatay, dhulkii uu laaqmay dib baan wixii hadhay yaan u dejinaynaa, dhulka lagu eegaynaa baa layidhi. Sidii baan ku hadhnay annagu markaa sanadii waxoogaa baan ka damaynay dadkii Jeedina. Markaa meel waa la nooga waayay. Markaa ninkii Maxamed Daahir ee xilligaa dhulkaa Jeedana lacagtii 3 hektaar isagaa sii bixiyay xilliga oo sii iibiyey dowladdu intaynan dhulka gacanta ay ku dhigin. Hadda waa Jeedana oo markaa maxaa dhacay? Reerkeegii halkaa ku hadhay ee Ciise ee dadkaa ahaa ee ka hadhay ee tiradii 10-ka hektaar ahayd la yidhi, haddana waxay noqo 400 may meeshii la ekaatay la yidhi oo dhulkii uu laaqmay la yidhi. Jeedana haddana in amba dhulkii loo baadho ama meel kale laga dejiyo waa laga waayay. Ugaashka ayaanu tagnay annagoo haddana afar qofa, afar qofa. Ugaasow, reerkii naga hadhay madaxa wax ka sarreeya oo la taabtay ma jiro. Dee aabbo, qorshahayga ciddii hore ee ogeyd ee halkaana dejisay ee tolkaana noo dhiibtay, dhulkaa noo iibisay adigay ahayd. Marka waxaan kuugu imanay baan nidhi, reerkii hadhay ilaa imika wax loo hayo oo talaa oo tusaale ah midna ma jiro, dhul loo hayana ma jiro, ilaa halkii bay ku jiraan in annagu ka guuray. Marka reerkii maxaa xalkiisa u yahay baan kuugu imanay baa layidhi. Yaa nidhi. Wuxuu la hadlay ninka la yidhaha Maxamed Daahir ogaaskiisa. Matalabadaad u socotinaa bahaa, taladaa baan u soconnaa. Haye, dhegeysta, Maxamed Daahir baan la hadlay. Maxamed Daahir waxa weeyaan hawshaa Jeedana annagu ma fulin, ninka fuliyey ee culays weyn oona dul saarnaa, maadaama howlo badan nagaga socdaan xagga tolkeen, waxa naga dul qaaday ninka Maxamed Daahir la yidhaaho. Waa kii halkaa nigeeyey ee nitijiyey. Lacagaha qayb buu bixiyey, waan kuseynaa, waan ka nirta lacagihii ma siin. Ninkaay mudnaan weyn buu nagu leeyahay, laakiin abaalkiisiin anagu weli ma celin, waaban sahleen laanahayba. Marka Maxamed baan la hadlaynaa. Maxamed marka aan la hadallo, haddii uu yidhaaho dhulkaay intaa unbuu ku filan yahay ee inta damba umale meel looga eega male, hadduuna yidhaaho, waxaan yeelaynaa wixii damba loogu talin. Wuxuu isagu yidhaha baan go'aanka ka sugaynaa. Uu la hadlay, codkuu noo dallacay, annagoo wada maqlaynaa. Hadda waa reerkayga halkaa ku hadhay. Kolkaa reerkaygii hadhay iyo waxaa isku dhex jira guddidoodii iyo reerkii maxaa yidhahdaan Diinley sii degay ee dhulka helay ee kolka hore annaga naga mid ahaa ee iska mid kahay ee deganaa ee la dejiyey.
Iyo annagii oo isku jirna weeyaan waxa tegnay, lix qof baan ahay. Marka maxaa dhacay? Ninkii Maxamed Daahir wuxuu kusoo jawaabay, reerka Jeedana degay, qaybta degtay iyo inta hadhay balaas looga raadiyo wixii hadhay male, intaa un bay ku filanta, dhulka halkaas ugu jooga male meel. Laakiin Diinley oo huruurta ah meesha la yidhaaho yaan ka siinay 1 hektaar.
Haye.
1 hektaar. Markaa reerka halkaa ku hadhay waxaan soo dejinaynaa Diinley buu Maxamed Daahir ku jawaabay. Halkaa Jeedana meel kale oo looga raadiyayo mid taalla buu ka yidhi. Waad maqlaysid maaha? Diinley waa kaa, waa raggii marka horena na dejiyey, iminkana Diinley baan hektaar dejinaynaa buuri wixii hadhay macnaha. Kolkaa ragga kale ee guddida iyo inta hadhayna waan arkay, waan isla wada qaadanay buuri. Marka halkiiba kolkiiba waxaa ka bilaabmay inay qaar rag ka doodaan. Aniga kolkaa ninkii hadlay baan ahaa, waxaan idhi dadka hadhay maadaama aan ahay kii degay waaba degay, ka hadhay ee iminka meesha ku dhibaatoonaya aniga kow ka ah, Maxamed Daahirna cidda is aragtay waa aniga, raggan kalena waan u sheegay, raalli baan ka nahay inaan halkaa uu Diinley inaan degno, raalli baan ku ahay maadaama aan dejidina meel aan ka helin, 2 sanana aan kaga dambeeya dadkii, inaan Diinley dego anaa raalli ka abaan. Marka anigu yidho aniga kow ka aan ka helin, sidii baan kusoo kala dareeray. Muddo markaan joogno waxaa dhacay inay raggii Diinley degana, maxay ahayd, degana Jeedani, inay yidhaahiin Diinley yaan naga dejinin, xaggan ha degno, inay dood caynkaas ay keenaan. Isku wadagee labaan u kala jabnay. Haddaba reerkaygii hadhay baa laba u kala jabay. Anu markaa waxaa noqday kii halkan iska soo maray, intii soo raacday Diinley baan iska imanay, waan iska degnay dhulka, annagaa iska xadhanay, injineerka annagaa u yeedhanay, annagaa xadhanay dhulkii, waan iska soo degnay. Qayb kalena inay naga baydho oo ay Diinley tegto, Diinley jeedana macnaha inay u baydho ayaa dhacday. Ay iskoolka Jeedana laga dhisay ee cusub ay galaan oo ay u laamaan barakac damba ayaa dhacday, oo ilaa iminka ay ku jiraan. Iminka halkan waxaa naalaa sanad iyo 14 bilood baan iminka naalaa meeshan Diinley iyaan anigu joogaa ee soo galay.
Calaykum asalaam. Haye haye.
13 bilood bay noqonaysaa intaan meeshan aallo. Marka waxa weeyaan kuwii kale aniga ila midka ahay halkan ila soo degi lahaana waxaa dhacday inay halkaa ka baydhaan.
Haye, kala jabkiinaasi muxuu sababay?
Kala Jabkaay waxa uu sababay
Ma hesheen raashinadii iyo maad aragtaanay ma noqotiin barakac laga warhayo?
Barakacay markaa wuxuu sababay inaan noqono annagii halkan soo maray, inaan noqono dad cusub oon warba laga hayn, oo raggii halkaa nooga baydhay maadaama khilaaf dhexdeedii kasoo dhacay, mulla seedna noo tuuro oo la yidhaaho inta halkaa martay dad caadiya maahayne, waa dad waalan, dad annaga nagamida maahayn inkas la yidhaaho mulla si caynkaas ina noo tuuray, reerkayga halkaa soo maray inayna dowladdii ay naga sii jeesato ayaa dhacay. Dadkana waxaan ahayn dad galaan halkaa ku leh oo waxa ay qaataan halkaas la qaata oo waxa ay leeyihiin lale iyaan ahayn, oo garaankaygii halkaas uu ku jiro. Wax kasta oo yimaadaba, haddii aqal la dhisayo, haddii hayda ay imatay hal shiraaca bixinayso, haddii raashin u yimaado, dad wax kasta oo yimaada ciddii lahayd baan ahayn annagu, iyagana ka mudnayd ee ka horreyna ee soobahayga ay ku yimaadeen. Haddii aan anagu aan jirin, dadkan ciisaan badan ee meesha ku horreeya iminka ma u yimaadeen, ma yimaadeen. Waa annaga magacayagii marka aan annagu halkan aan ka imanay, horta annagana na oriyey 15 qof baan ahayn ciisaha markii Soomaalida laisku wada geeyey oo dhan. 15kii maantana waxay socotaa 100 iyo 500 iyo dhowr iyo siddeetan iyay socotaa, oo halkaa Jeedana lagu dejiyey inteed xaggan soo martay maani. Marka dadkaasi 15 qoys baan ahayn waxa ciisaba ku jira Soomaali markaan ku xeraysanayn maxay inay agoomaha ma ay jirin dadkani. Waxaasoo dhan oo annaga wuxuu nagu yimid ciddii mudnaanta ka lahayn baan ahayn. Marka annaga markii halkan aan soo maray in naga yidhaaho kuwaasi halkaa maray khalad bay halkaa u mareen, in naga yidhaaho Annagoona naleeyahay dhulba halkaa niguma hayno oo meel aan niga dejinaba male nana leeyahay, oo cidda dadka dejinaysa ay sidaa ina leedahay oon maqlayno, madaxa wax ka sarreeya oo la taabanaya ma jiro, oo aabihii ummadda maamuleysay marka annagana nahadayey dulka noo dhex gelayay uu yidhaaho dadkiina dejiyey waa kane, haddii intaay halkaas bay ku leeg tahay uu yidhaaho, wixii hadhay dhulkaan u raadinaynaa uu yidhaho, kolkaan halkii ka galaynaa uu leeyahay, nana maqashiinayo oo ay leeyihiin jeedana meel laga dejin karaya ma jirto, reerkii hadhay na leeyahay halkaasaa degaysiina na leeyahay, oo wada maqlayno oo la wada maqlayo, oo kii degayna uu maqlayo, kii aan deganayn ee hadhayna uu maqlayo. Ninka halka haddee markaa u baydhay makaabaa khaldan bise dadkiina wada ee nahaday daba soconay halkii ayna geeyeen ee haddana halkaa nima qaadaysa na leeyahay ayaan tegaynaa, bise intaan iyo amar diida sameeyey? Marka ma Xuseen oo halkan soo maray baa sameeyey? Maya, ma ragga halkaa maray yaa majar halaaba, yaa habaalay, yaa ma anigaa soo khaldamo halkan soo maray marka, mise iyagaa khaldamo halkaa maray?
Yaa khaldan.
Labada eri marka horta cidda mas-uulka yahay gobolka City mas-uulka ka yahay waxay ahayd inay kala saarto horta, amba ciddii mas-uulka ka ahayd, xafiisaha mas-uul naga ah waan wada garanayna, waan wada garanaya, hay-adaha na wada garanaya, waan wada garanayna, wax noo keeni jiray 7 sano meesha ku jiray. Hay-adaha annaga hadaynay bay ahayd, waa la garanayaa, waana la garanayaa, waan is wada garanaynaa. Xafiisyadan hadday xafiiska deegaanka tahay, masiibooyinka iyo kahortaga, iyo hadday karin kale gobolka tahayba, iyo hadday degmada tahay, iyo haddii ay dowladda hoose tahay, iyo haddii gobolka ay tahayba, maadaama uu haddana dhulku isbedel badan uu leeyahay, waxa weeyaan war baa laga wadahay, waa la wada ogyahay. Marka sidana naleeyahay halkaa baad degaysiin, halkaa meelaad ka degtiin male naleeyahay een maqlayno, haddana ay nagu dhex dhacday councilka Diraba, waxaa nagu dhex dhacay maalin maalmaha kamid ah in ciidan habeena nagu soo dhex shubo oo la yidhaaho qasab kaga baxa, oo la yidhaaho Qoloji baana nagu wala daadin dhammaantiinba. Dadkii ka doodaan ahaa, war Qoloji anagu ma tegayo, dadkan jeedanaan ahay, waanu Ciisaan ahay, gobolka City dadkii la dejiyey baan ahay, laakiin qaybtii hadhay baan waad garanaysaa oo waa kaan wada shaqaynaynay. Yuusuf ninka la yidhaha bay ahayd, waa kii adigu aad tidhi ahayd hadha, dadkaa tidhi bay ahayd, sidii baan ku hadhnay. Dhul ma yaaleen, dhul baa nii diyaar, ninkii dadkaa tidhi baan ahay. Hay, maanta haddana Maqoloji baad nageyni, dhulkii annaga hayna waa halkan jeedana waxaa naga sii diilay, waa la xaalay, waa la mitro gogaan yahay, naqaadoo nagee. Dee waxaan ka doonayn maxay? Qoloji ma taal baan ka idhi aniga.
Haye, marka halkan baa soo degteen.
Kolkaa wuxuu yidhi Qoloji haddii aana tegayn Xuseenow ma noqonayso wuu yidhi, halkaa gaari kuma geyni bas, haddaan idin goyn dee salaama xaggii baan iska yaan iska imanoo soo degnay marka.
Haye,
Marka annagii dhexdeeda kalabyarka caynkaasi marka uu nagu dhacay waxa weeyaan fikirka odhanaya ninkii halkaa maray baa khaldan, fikirka odhanaya ma saxba? Dadka maa la majar habaabinaya mise ummadda waa laska dadka waa siiyey majahada dadka laska luminaya? Haye, haddaan anigu khaldan ama xagga khalad ba kusoo degay, kuwii dee haddaba baydhay ee maqlayeyna halkaa inayn meeli jirin oo meel ay ku lahayn maqlay, haddana iskoolka haddaba maxaa loogu daayay ilaa imika? Soo meel laan maaha tiyan kolka horeba ka weynay horjeedana meel inagama haya, dadkiina ayna lahaayeen, soo maahayn? Waa kuwa iskool ku jira. Marka waxaa dhacay aniga garaankaygii, anigii intii ila socotay garaankaygii in la ii diiday ayaa dhacday, oo wixii yimaado laga qadiya ayaa dhacday. Aqala dhis baa yimaada, waxqabad baa jira, waxaasoo dhan jeedani ciddii mudnaanta ka lahayd ee yaan lahaa anigu yaan ahaa, anigii waxay ila socday xaggan soo maray ma waa la noo diiday oo ma helo. Haddii aan tago oon helana waxaan ku helaa waa waxaan waxayga yahayn yaa macnaha yaa loo daadiyaa dadka, waxaan waxayga yahayn waan la wada ogyahay taa, waan codkaygana waan gudbinay, waan la wada ogyahay, lakin wax qabad wax laga qabtay ma hayno weli. Waxa weeyaan khaladka cidda iska
Marka baaqa ayaad u dirayso qurba joogta iyo dadka kale ku ni ogeyn inaad ka warbixiso adoo hore halkaa u gudbiyay, baaqaaga muxuu ku aadan yahay?
Baaqa deerta gobolka ama degmada ama.